Qanaaco haddaad yeelato intii lagu qorunbaad qaadi. Dee dadka dibadda ka yimidna waraysta, dhallinyarta badaha ku halaagsamaya bal waraysta kuwa jooga iyo kuwa ka yimidba. Inta ku soo gashana rafaadka iyo dhibka kaaga dhacaya ka daran. Midda kale, gebigoogaba afar kambani oo yahuuda u heshiiyaa la yidho, hadday $10,000 soo galaan wuxuuba wuu qorshaysan yahay. Kan cashuurta halkan ku bixi, shilinkanna halkan dhig, kan kale halkan dhig, isagoo waxaa laga yaaba $1,000 usoo hadhunbu arkaya ama ka yarba. Allah waxau ihi: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, xaal ay nafahooda dulmiyeen oo dembaabeen. Kolkay kuwaa malaa'igtu nafta ka qabanayso, qaaluu waxay ku odhanayaan: fiima maxay baad kuntum ahaydeen oo ku sugnaydeen, ay min diinikum, diintiinna halkee kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay ku odhanayaan kuwaa daalimiintee dembaabay: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsadaanu ahayn oo fil ardi, arlada dhexdeeda kuwa lagu daciifsaday oo laga xoog roonaadaanu ahayn. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: alam takun, oo miyaanay ahaanin ardullah, ilaahay dhulkiisu miyaanay ahaanin waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu dabeed aada u hijrootaan fiiha arladaa dhexdeeda. Haddii dhulka laydinku daciifsado maka laydinkaga xoog roonaaday, arlada ilaahay ee kaleen maka ahayn miyaanay ballaadhnayn oonay suurtagal idiin ahayn arlada ilaahay ee waasica inaad u hijrootaan oo isaga tagtaan halka laydinku daciifsaday? Waxa markaa ay culimmadu tilmaamaan halkan inay sababteedu ahayd aayaddan cahdigii Maka ee Maka aan la furan, Maki ay ahayd daarulkufri, weli daarulislaam aanay noqon, ee laga hijroonayey. Dad muslimiina oo ku hadhay Maka, diintoodana aan muujisan karayn, awoodina kara xoog iyo xeeladba inay ka baxaan, gaaladu kolkay soo duulaan ama soo baxaanna soo raacay oo higilkooda muujinayey, mararka qaarkood marka la dagaalamana leebabka muslimiintu ay ku dhacayeen oo muslimiintu intay ka qoomoodaan ay lahaayeen walaaladiiyo naka dilay. Kuwa noocaasa ee higilkii iyo sawaadkii gaaladana soo badinaya, halkii daarul kufri aynay ka hijroodaan ay waajibka ahayd iyagoo awoodana ka hijroon waayey, ayaa goodiga iyo waciidka culus ee cabsida badani ku soo arooray. Waxaanu ku rumoobayaa hijradu waa baaqiya ilaa yowmi alqiyaama ruux kasta oo beled gaalo jooga diintiisa si ikhtiyaaroo xora inuu u muujistana awoodi kari waaya, suurtagalna ay u tahay intuu ka haajiro halkaa inuu tago beled islaamoo diintiisa uu ku muujisan karo, ruux kastoo sifadaasi ay ku sugnaataana goodiga iyo waciidkani waa ku rumoobayaa. Waayo hijradu tii Maka iyo Madiine uun maahee, waa baaqi ilaa qiyaamaha, waddanka gaalada in laga hijroodo oo waddanka islaamka loo hijroodo. Waciidka iyo goodiguna dee waxaa lagu mutaystaa calaa tarki alwaajibaati wa irtikaabi almuxaramaat, waajibaadka kugu waajibay in laga tago, muxaramaadkii lagaa reebayna aad ku dhacdo, waxaa lagu mutaystaa goodi iyo waciid. Qoladani markaa goodiga waxay ku mutaysteen hijradii ku waajibtay ee ay fulin waayeen. Waxaana culimmadu ay yidhaahdaan hijradu waxay ku waajibtaa laba shardi. Kow, ruuxa inay u suurto geli weydo beledka gaaladee uu joogo sida uu doonayo diintiisa inuu ugu dhaqmo u muujiyo, oo diintiisii ilaan addoonka waxaa loo abuuray alle inuu caabudo, diintaa raasamaal oo asal ah, adduunyadu qiimo male, meel walba quruskii lagu qoray waad ka qaadi, laakiin asalku waa diinta. Markaa beledkii gaaladuu joogay diintiisii siduu doono uma muujisan karo, oo waa la daciifsaday oo waa lagu dulmiyayaa diinta oo waa lagu dhibayaa siday Maki ahaan jirtay qabla alfatxi. Shardiga labaad, wuu awoodaa inuu hijroodo xoog iyo xeeladba. Labadaa shardi qofkay ku rumoobaan ee haddana hijroon waaya, goodigaa adag baa u yaalla. Maanta waxaa runtii aada iyo aad dee warwar iyo walbahaarba mudan in dadkii muslimiintu halkay waddamada gaalada ka soo haajiri lahaayeen inay u haajirayaan. Markaase haddana maalin walba waxaad maqlaysaa wax calooshu kaa xanuunto, qalbigu kaa damqado, carruurtiibaa laga qaaday ama carruurtiibaa iyagoo yaryar fisqi iyo foolxumo xiisadihii iskuulka loogu dhigayaa. Markaasi haddana cabashadii, sheekhow noo soo ducey, carruurtii baana laga qaaday. Maxaa laguu ducayn, adigiibaa u badheedhe, hadh iyo habeen way noo timaadaa cabashadaas.
Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa. Badweyn buu ku dhex tuuray isagoo garbaduuban. Markaasuu yihi war hooy, iska ilaali, iska ilaali, ha ku qoyne. Hadda badweyntiibuu ku dhex tuuray, haddana iska ilaali buu leeya, ha ku qoyne. Markaa waddan gaalaan tegayaa oon arsaaqad u doontay iyadoon waxba wax kugu kalifaya aanu jirin, haddana waan cabanayaa. Adaa u badheedhe, maxaad u cabani? Ruuxa muslimka ah waajib waxa ku ah halka diintiisa uu ku muujin karay inuu u yimaado. Arsaaqadana wixii laguu qoray unbaad qaadi. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ruuxulqudus waa malakuljibriile waxa uu qalbigayga ku tufay oo ii waxyooday inaanay nafina dhimanayn ilaa ay dhammaystirato risiq wixii loo qoray iyo ajal iyo cumri wixii loo qoray. Ilaahay ka baqa oo wanaajiya oo hagaajiya sidaad ilaahay wax uga dalbaysaa. Xaaraan ilaahay waxba ha kaga doonina. Fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biaacati. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daaco mooye dembi laguma gaadho. Marka arsaaqad baan kororsanayaa, miyaad u diin beeli ood noqon yabiicu diinahu bicaradin min addunya, nin adduunyadiisii dhaafsaday waxa weeyaan adduunyo yaroo liidata. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. War diintu waa raasamaalkaaga runta ah ee ha iska dayicin. Khasaaraha dhabtii waa ka diinta kaaga dhaca hadduu kugu dhaco. Icaadana allahu minha, acaadana allahu waiyaakum min dayaaci ddiin. Ilaahay inaga badbaadiye inay diinteennu inaga dayacanta eh khasaare ka weyni ma jiro. Marka walaaladeenna muslimiinta ah ee rag iyo dumarba leh ee hooyooyinka sharafta badan u badan ee cabanaya ee haddana gaalo dhex jooga, waxaynu leenahay ilaahay baa arsaaqadiinna qoraye, iska soo hijrooda, waddankiina iska kaalaya idinkoo sharaf leh oo xor ah oo diintii ilaahay yacni waxa weeyaan kuu soo dejiyey si alle sidaa doonto aad u daryeeli karto ood ugu dhaqmi karto. Maanta waxa ugu weyne lagu cudurdaartaa waa maxay? Mustaqbal adduunyaan doonta. Ma aakhire iyo diin bay inaga jirta xagga gaalada? Xaggaa diin looma doonto dee. Maxaa loo doontaa? Adduunyo. Hadda caloosha hooyadaa kolkaad ku jirta wixii laguu qoray unbaad qaadi, kana kordhin maysid, kana nuqsaamin maysid. Qanaaco haddaad yeelato intii lagu qoro unbaad qaadi. Dee dadka dibadda ka yimidna waraysta, dhallinyarta badaha ku halaagsamaya bal waraysta kuwa jooga iyo kuwa ka yimidba. Inta ku soo gashana rafaadka iyo dhibka kaaga dhacaya ka daran. Midda kale, gebigoogaba afar kambani oo yahuuda u heshiiyaa la yidho, hadday $10,000 soo galaan wuxuuba wuu qorshaysan yahay. Kan cashuurta halkan ku bixi, shilinkanna halkan dhig, kan kale halkan dhig, isagoo waxa laga yaaba $1,000 usoo hadhunbu arkaya ama ka yarba. Marka xataa waxaanad ku dhididasaba waa wax rag qorshaystay oo shilin walba halkuu ku bixi lahaa hore loo diyaargareeyey. Marka wallaahi $100-ka ee Hargeysa kugu soo gala adoo iimaan qaba ayaa ka barako badan kumaankumka dollar ee adoo ololayo kabaha aan bixin kabaha ku seexanaya kaa soo gelaya dibadda gaalada. Kanaa ka naxariis badan oo ka raxmad badan oo ka qabow, adoo diintaadiina daryeelay, wixii alla kuu qorayna aad qaaday. Ma waxaad ka warwaraysaa caydhnimo? Dee qofka muuminkii caydhnimo kama warwaro. Gaalada ay ahayn kuwii lalaa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. War ubadkiina hawlaynina caydh idinkoo ka cabsanaya, iyagiyo idinkaba annaka idin arsaaqana. Dee gaaladiiba ubadkooda u leynaysay, maxaan siin? Makhaafata an yacama macak. Adoo mu'mina oo caqiide leh oo ilaahay ka baqanaya miyaad haddana ka cabsoonaysaa caydhnimo? Miyaanad ku kalsoonayn allihii ku abuuray adoo uurka hooyadaa ku jira halkaa kugu arsaaqayay? Mayfka iyo bannaanka markaad usoo baxdu ilaahay ku dayici, miyaanu ku daryeelayn? Iyadoo ka fiican oo ka qabow oo ka macaan baad heli. Laakiin dee iimaaniye qanaaca lagaa doonaya, iimaaniye qanaaco ayaa lagaa doonaya. Marka walaalaheenna dibadda ku dayacan waxaan leeyahay, waxba kolba wadaadada sheekhow ii ducee, tanaa igu dhacday, waan u ducaynaayo dee dadkaaga waad u damqanaysa. Laakiin dee weligaaba duco wado, ficilkiiyo asbaabtii haddaad samayn weydo, dee ducadu ficil bay u baahanta. Sheekh Bashiir baa laga sheegay, Allah u naxariistee, markii gaalada iyo isticmaar kale la jihaadayay, wadaaduu soo ururiyo intuu bakeeri halkaa dhigay buu yihi ducada ku jabiya. Ya qol wallahi sama dee maanta oo dhan qawowdaha ku hayaan qur-aanka, bakeeriga halkiibu iska yaallaa, jabi maayo. Waxaa la yidhi bismillaahi intuu yidhi bakooradii dhalfiifaa kaga dhigo, midba meel ku dhacay quraaradii bakeeriga ayuu yihi ducaa maca alficil, lama baahna ducaa xagla laabane, duca ficil la socdo. Marka waanu idiin ducayne, ficilkii raaciyo khayr Allah idin siiyey, iska soo haajira.
Waxba waddankiina ka waayi maysaan. Allah idin barakeeye.